نحن خلقناهم وشددنا أسرهم.
Waxa uu ahaa habeen kale oo muhiim u ah hayaanka iyo halganka dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ay ugu jiraan ciribtirka fikirka guracan ee lagu xasuuqay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad casho sharaf ah ku maamuusay culimaa udiinka Soomaaliyeed ee ka kala yimid gobollada Jamhuuriyadda iyo sidoo kale dalalka caalamka ee magaalada Muqdisho uga qayb galay shirweynihii culimada Soomaaliyeed ee maanta kusoo gabagaboobay caasimadda dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey kulankan waxa uu culimmada uga mahad celiyey sida ay u soo bandhigeen xaqiiqooyinka ku aadan jiritaanka iyo sababta ay u taagan yihiin kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab iyo sida ay ubadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummaddaba ugu bayaamiyeen waxa ay dhab ahaan u taagan yihiin.
Dowladda aan madaxda ka nahay, aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyo golayaasha golaha wasiirada, dhammaan dowlad yab yab ah oo hadda tallaabo barad ah waayo, waa tabar yarnahay, laakiin tabaryaraantu waxa materialka ah, maadiga aad haysata ma ahane, tabaryaraantu waa qalbiga. Haddaadan qalbiga ka tabar yarayn, qofkaa xoog badan adduunyadu ma jirto. Haddaadan caqiidada iyo caqliga aadan ka tabar yarayn, qofkaa xooggan adduunka ma jirto. Laakiin markaa qalbiga daciif ka noqoto oo xaqa caqiidada iyo fikirka iyo dareenka iyo maxaan ku rahdaa muxuu aad daciif ka noqoto, markaasaad si kastood qalab waaweyn iyo maal badan iyo daaro dhaadheer iyo xoolo badan oo bangiga yaal aad u leedahay, daciifaad tahay. Shirkan culimada isugu timiday, in badan oo culimada kamid ah ay dhaheen weli ma ayan dhicin in intaanu culimaa isu timaado sidaana ay u hagaagsanaato. Ilaahay idankiis, shirkii ugu horreeyey hadduu ahaa, kii ugu dambeeyey ma noqonayo. Culimadeennu shirar xilliyeysan ayay yeelan doonaan. Mujtamacana culimada bismaana sidoo kale odayaashii dhaqankaan rabnaa, gabdhahaan rabnaa, dhallinyaradaan rabnaa, dadka kale oo maxaan ku yaan rabnaa, kulli mujtamaca intii isleh oo isku maxaan ku yirahdaye dareen aba inay inta kulanto waxa doorka dalka uga aadan inay ka hadasho.
Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu culimmada Soomaaliyeed u jeediyey baaq kale oo ku aadan inay qayb ka qaataan sidii la isugu keeni lahaa bulshada kale irdhowday ee Soomaaliyeed.
Culimo Allah, waxaan idinka codsanaa, anoo og inaad og tihiin, haddana idin xusuusinaya inaan u dadkaynu waa kala qaybsan yahay, waa kala tagsan yahay, inaan isku soo celinno, inaan u istaagno. Wadaad kastow, kutubka markaad furto ood ardadaada aad wax u akhri tagto, bal fiir ardada kula joogto yay yihiin. Waa kala miiranay. Asalkii markii dowladnimoba aanay bilaaban oo isticmaalku aanu imaanin, sidii aan u noolaynaan u noqonnay, inaan ka soo noqonnaan u baahanna. Wanaagna ma helayno ilaa aan sidaa isu dhex galno oon dib isu dhex galno, oon Soomaali noqonno, oon muslimiin noqonno, oo aan dad sidaas oo midabkaas la-aan noqonno. Intaan kala qoqobannahay, rajo lagama qabo inaan dowlad xoog loo macno leh oo adduunka u dhiganta inaan yeelanno rajadeed.
Waxa uu kula dardaarmay madaxweynuhu culimmada inay ilaaliyaan midnimada iyo wadajirka dhexdooda ah si ummadda Soomaaliyeed looga samata bixiyo marxaladda adag. Qaar ka mid a culimaaudiinka Soomaaliyeed ee shirka ka soo qayb galay oo halkan khudbada ka jeediyey ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo dowladda Soomaaliyeedba uga mahad celiyey agaasinka shirkan.
Waxaan ugu bishaaraynaynaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradiisa iyo xukuumadda oo dhammaan culammadii taladii aad u soo jeedisay inay isfahmaan ah, inay waxay isku raacsan yihiinna ay dalka ay wax ugu qabtaan, waxay isku khilaafsan yihiin oo wax yar ahna gadaal inay dhigtaan waa aqbaleen.
Ilaahay ku mahadaynaa in Ilaahay taariikhda na makaniyey madaxweyne 300oo culumo ah oo ajillaa oo meel walba laga soo soocay in la isu keeno ku fikiraya. Waa maxabo islaamnimo iyo diin jacayl ah. Ilaahay qofkau siiyana waa qof nasiib badan. Marka Ilaahay idankiisa waxaan u rajaynaynaa, waa ayidsannahay, waana garba taagannahay.
Munaasabadan waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Mudane Sheekh Mukhtaar Roobow Cali iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Villa Soomaaliya.